Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Videoga waxaan doonayaa inaan in yar dib ugu qeexo bal channelskeena cusub iyo sidayn markaa u isticmaali lahayn. Sidoo kale bal kuwii horena waxaa samayn doonaa waan ku dari doonaa iyo markaa purposekii aan u samaynay channel walba. Marka koowaad kusoo dhawo horta serverkeena Discord waa madal ambase server aan ugu talagalay in maxaan ku dhahay channels fara badan uu yeesho, si markaa channel walba uu u qabto shay gaara ambase loo laysugu wadaago shay gaara. Okay. Discordkeena marka koowaad soo gasho aad linkiga taabato eed accept tiraahdo, wuxuu ku keeni doonaa dhinacan. Channelka u horeeya ee aan doonaya inaad la socotaan waxa weeye, amba aad ka bilowdaan journeygan Discordka ambase isticmaalka Discordku, waa channelka loo yaqaano channels and roles, ambase adigu basically wuxuu qabtaa un roleskii inaad channelskiina browse garayn karto de ogaan karto waxa weeye channel hebel waa kaa, channel hebel waa kaa, channel hebel waa kaa, inta channel iyo waxyaabaha u kala baxaan, iyo sidoo kale inaad roleskii dooran karto. Okay, tamaam. Markaad soo gasho horta qiyaastii waxaan qiyaasanaa inuu qof walbaaba yahay frontend developer, amba uu yahay backend developer, amba uu yahay full stack developer, amba uu yahay yani just app developer, inkastoo appka laftiisu kala yeesho frontend iyo backend. It's just laakiin aan sii ogaan karno maxaan ku rahdaa qofku muxuu kasii yahay, yani muxuu qabtaa basically, ma web based ba, ma mobile app based ba, ma game based ba. Marka roleska kolley waan kordhin doonaa, laakiin inta ugu necessarysan waa intan. Free CodeCamp cohort waa role sidoo kale aan ugu talagalnay program aan dhowaan bilownay oo ah in maxaan ku rahdaa in meel laga wada bilaabo barashada full stack developmentka markay dhinaca website ka timaado ilaa in meel la wada gaadho. Okay, free CodeCamp cohort, beginner and student, beginner or student, UX or UI or GD or V or video editor. Okay, intan oo dhan skillska markaa gaar ban u qeexi doona iyaga haddii la yidhaho, amba mentor, yani hadda rolekaagu ku yahay inaad isku assign garayso. Marka two roles iyo ka badan baad dooran kartaa, hal rolena waad dooran kartaa. Marka runtii waxaan u jecel lahaa aniga hadhow waxayna siinaysaa un inaan idinku kala base garayn karno hadda baahidan idinka baahan nahay, iyadoo marka aan tixraacayno roleska. Okay, taa marka laga soo gudbo, channelka ku xiga wax ee adigu muhiimka tahay inaad ku xigsiisahay waa welcome and rules, in markaa marka koowaad aan kusoo dhaweyno, kabacdina aan ruleska kuu sheegno. Marka ruleska waa kolley wax iska common ah oo maaha wax yani specific ah. Marka adiga akhrisan doona, maxaan ku dhahdaa, dhammaantoodna inaad akhrido oo aad fahanto oo haddaad su'aala ka qabtana na weydiiso ayaa runtii fiican. Marka halkan aynu waxa weeye de iskala jaan qaadi doono, waana maxaan ku dhahdaa rulekayna wada hagaya dhammaantiin. Okay, announcements. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa wixii aan doonay inaan idinla socodsiino cusub amase wax jira oo madasha markaasi kusoo kordhay ayaan idinla socodsiin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Meeting resources, meetingadan gala resourceskooda oo dhammaystiran halkan soo dhigi doonaa insha Allah, si markaa bal idinkuna aad uga heshaan wixii resources la isla wadaagay. Okay, ta ku xiga today I will, today I did iyo full stack curriculum waa stay accountability. Waa waxaan ugu talagalnay in qofkii lagala xisaabtamo. Today I will oo wuxuu qofku qaban doono. Kole xisaab kale ma jirayso aan ahayn un de in la ogaado oo la is encourage gareeyo oo magaranaysaa oo la wada socdo aan ahayn, xisaab kale ma jirayso. Marka runtii maanta waxaan samaynaya waxaya waxa adiguna hadhow wixii aad kuu qabsoomay waa today I did kusoo bandhigaysaa, amba ha ahaado cashar aad baranaysa, amba ha ahaado task aad ka shaqaynaysa. Alright, ta ku xigtaa waa programkan sheegaya ahaa full stack curriculum. Waxa weeye tiiman baan u qaybinay. Marka waxa soo geliyay qof walba doonaya inuu full stack curriculum ka bilaabo meel meelna markaa la isla gaaro. Okay, marka tiim badan baa ku jira halkan runtii oo waxa weye shaqa aad u fiican qabanaya. Aad baan runtii u bogaadinaya dhammaantood inta daawan doonta videoga. Marka waxa weeye waa program cusub oo aan ugu talagalay in meel laga wada bilaabo meelna la wada geeyo. Runtii resources walboon helana marka waan kusoo bandhignaa, amba ha ahaadaan course gaar loo leeyahay, amba ha ahaadaan yani meel free ah. Marka hadda wixii qofka yani ay ka wadaagi karaan ayaa marka halkan aan kusoo bandhignaa. Marka way jiraan kolley abaalmarino, sida inantii ugu dambeysana jahay sheegtay aan gudbin doono insha Allah biidnillahi kariim, dadka activeka iyo sida activeka uga kala yihiin iyo waxyaabahaas hadhow haddii Ilahay qadaro. Laakiin waa programka horta. Okay, qaybta ku xigta waa qaybtan TechTalk hoos imanaysa oo waxyaaba u gaara adminska. Okay, waxyaaba u gaara adminska. Ta koobaad meeting plans, inaan idila wadaagno wixii meetingaa ee dhici doona. Okay, hackathons haddii hackathon jiro, suggestions inaan idiin soo bandhigno talow waxaa maxaad ka qabtaan, iyo sidoo kale ma jira idea aad nagu gudbin lahayd. Marka tan idinkaa nala wadaagaya oo waxaad noogu soo gudbin kartaan waxa iyo waxa iyo waxaasaan rabnaa. Okay, alright, cool. Way ta ku xigta waxaa loo yaqaanaa polls, waana meel aan ugu talagalnay inaan cod ku qaadno si aan u ogaan karna bal majority halka loo badan yahay. Codkii ugu dambeeyna runtii inaan codaysaan waxa weeye aan doonayo waxa weeye meetingada iyo xiliyadan geli karno iyo xilliga habboon inaan ogaado. Okay, Ta ku xigta waxaa loo yaqaanaa leaderboard, waana runtii halka bot yaroo aan diyaarinay uu kusoo bandhigayo hadda updateka sida loo kala yahay, qofka ugu horeeya, qofka labaad, qofka saddexaad, ilaa inta laga gaarayo ee 10-ka qof ee u sareeyey ee updateka. Okay, levels. Marka levelskan laftaada waxaad ogaan kartaa levelkaad ka marayso markaa leaderboardka, markaasaad markaa ka heli kartaa updateka. Okay, ka ku xiga waa choose a role, waana role isaga laftiisa kuwii horun lamid ah. Marka waxaan ugu talagalnay un inaan sii kala saarno full stack developer, backend developer iyo frontend developer. Marka runtii waxaad yeelan doontaa khaanad gaara. Haddaad frontend imika aad doorato, waxaad yeelan doontaa khaanad gaara. Haddaad backend doorato, khaanad gaara. Haddaad full stack dooratona, khaanad gaara, si markaa intii isku xirfadii aan meel ugu wada heli karno. Okay, marka aniga lafteeda imika way doorantay full stack developer, mentor, admin, full stack developer, inta waan isku haystaa. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa adiga laftaadna inaad roleka doorato. Keliya waxaad u baahan tahay colorka, maxaan ku adiga ku matalaya inaad doorato. Okay, inaad doorato colorkaas maad like siin haddaad tahay, maxaan ku dhahdaye, full stack developer, haddaad frontend tahay iyo haddaad backend tahay. Okay, intaa markaan ka imaado, tech discussionska amba categoryga ku xiga waxaa loo yaqaanaa tech discussions, waana halka koobaad een doonayno qofku markuu welcome and goodieska kasoo gudbo inuu markaa magaciisa iyo information yar oo kamid ah uu introductionka channelka u horeeya, categoryga loo yaqaana tech discussions, uu markaasi ku wadaago magaciisa, basically wuxuu qabto iyo markaasi wixii information dheeriya uu dhinaciisa nagala wadaagi karo. Okay, questions and help. Hadduu jiro qof u baahan su'aal ku wareegaysa ambase caawimaad la xidhiidha wax gaar oo markaa haysta, halkan markaa kula soo wadaagi karaa. Hopefully way heli karnaa waxa weye qof ambase dad uga jawaaba, insha Allah biidnillahi kariim. Okay, general waa general kana aan ugu talagalnay in wixii general lagu wada hadlo. Generalku muxuu noqon karaa? Any topic general walba oo aan ahayn off topic. Off topicgu runtii waan u iman doonaa, laakiin general basically waa wax la xidhiidha wixii aynu ahmiyaddii koowaad aan meesha isugu nimi, laakiin generala oo aan ahayn wax la baranayo iyo su'aal la isweydiinayo doona. Showcase. Showcasekani basically waa inaad soo bandhigto project aad dhistay ambase aad wado, some mockups, video yar amba sawiro, si markaa dee aad usoo showcase karayso, tirado waxaasan dhiseen baan dhisaya. Okay, news, wixii warara ayaan biidnillahi kariim isla wadaagi doonaa, sida imika kan oo kale in beriga TypeScript ay markaasi dib ugu dhistay compilerkeedii Go iyo waxyaabahaas. Okay, off topic. Off topic iyo general maxay ku kala duwan yihiin? General waa general aan ugu talagalnay in wixii topic la xiriira laga hadlo, laakiin general, yani wax la baranayo maaha, su'aal isweydiinaya maaha, as a general. Okay, off topicgu waa wax walban la xidhiidhin waxaan meesha isku nimi. Okay, it could be funny, maxaan ku dhahdaa, wuxuu noqon karaa wax kaloo yani still aqoonta la xiriira, laakiin off topic. Okay, runtiina aan ruleskeena khilaafayn, off topica aan ruleskeena khilaafayn. Okay, tutorials. Tutorialskana waxaan ugu talagalnay in lasoo bandhigo wixii hadba yani tutorial aynu aragnay inay yihiin ee dib wax looga baran karo. Okay, opportunities and network. Kolay ka nood garanaysaan job board haddii shaqo la helo, collaborate haddii wax la doonaya in la wadaago. Project waa qof haya oo qof kale aad raadinaysa, amba co-founder kula noqdo, amba uu, maxaan ku dhahdaa, kula dhiso. Just came here and then ku qor wixii aad u baahan tahay ambase projectgaaga marka lagala qabanaya. Okay, learning and resources. Basically kan magacaaba qeexaya, courseska la wadaagaya ee waxbarashada, articleska iyo bookska, dhammaantood waxaa la xiriiraan wax la baranayo. Programming zone waa waxaway programming zone imika private baan ka dhignay, insha Allah dib baan u furi doonaa biidnillahi kariim. Okay, channelska ku xiga, voiceka. Intii imika qoraaladeen ka nimi, voiceka iyo wixii yani maxaan ku dhahdaa maqlay muuqaala. Ramadaan challenge ta koowaad waa challenge aan Ramadaantii qaban jirnay oo markaasi aan anagu rabnay, oo badankiina laga yaaba private ka tahay intii ka qayb qaadatay mooye. Voice channels waa tan halka markaa cid walba u ah, Allahu mustacaan, maxaan ku dhahdaayey, generalka oo qof walbaaba arki karo. Waxa weye shaah iyo sheeka u horeeya, in qofku markuu doonayo in iskala sheekaysto amba sida yani off topic laga wada hadlo, halkan iska iman karaa oo markaasi uu kula wadaagi karaa hadba qofka ku jira. Marka imka Najax baa ku jirta halkan, aan kaa salaamayna Najax. Channelka ku xiga waxa loo yaqaana Study with Me. Waa channel runtii subaxii lasoo galo ilaa duhurkii, casarkii ilaa habeenkii, sida imkaan bilaan garaynno. Marka Study with Me lama wada hadlayo, lama wada sheekeysanayo. It's just like inaad qof kale arki karto oo markaa isna wax baranaya amba code garaynaya. Adiga laftaaduna aad meetingkii ku jirto, laakiin codkii iyo kamaradiiba ku xidhan yihiin, oo markaa break time buu leeyahay. Tusaale oo kale, every 30 minute, every 40 minute, every 5 50 minute. Marka waxay ku xidhan tahay hadda waqtigii loo qoondeeyo. Marka 10 minute, 10 minute kaas laskaga wada dhex sheekaysan karaa. Study with me, maxaad maanta waday? Waxaasan waday. Halkaad marinaysa? Halkaasaan marinaya. It's just like that, in qofkii dee lays motivate garay marka wax wada baranayo. Tech Lounge waa channel aan ugu talagalnay In lasoo geli karo maaha virtual meetings, yani maaha meetino aan qof casuumayno. Waxa weye tech lounge, meel tusaale kale laysugu iman karo oo laiswareysan karo oo, maxaan ku dhahdaayey, tech-ga, yani topic tech-gaa laga wada hadlayo. Marka maalin ba annaga mid soo qoondayna, idinka laftiin waad soo dulman kartaan topic-ga, kabacdina halkan aynu soo geli karnaa, waynu sharixi karnaa iyadoo live. Okay, kolley Discordku intaasu inta ugu badan u badan yahay uu ku kooban yahay. Saddex channel baan bogaadin lahaa in maxaan ku dhahday qofka ku cusub ka horeeyo: welcome and rules, introduction iyo markaa wixii kale ula xidhiidhay uu doonaya inuu tago. Hadduu qofku hore ugu jiray, waxaan jeclaa inuu channelada update ka ahaadaan. Jeclay waxa weye meeting plans, hadday meeting jiraan inuu halkaa ka arko. Maxaan ku dhahdaye, booliska hadday jiraan inuu runtii hore codkiisa u dhiibto. Iyo saddex, inuu markaa wixii la xidhiidha ee amba qof ha caawiyo questionska hadduu awoodayo, amba yani ha ku jiro, maxaan ku dhahay, stay with me-ga, amba se ha ku jiro, maxaan ku dhahay, channelka loo yaqaano, maxaan ku dhahday, Shaahi Sheeko. It's just like Discordki uuna update ka noqdo. Okay, intaasumaan kolley videogan doonaya inaan idinku sharaxo inta ku cusub Discordka. Marka video wuxuu noqo wuxuu bedeli doonaa kii hore meesha dhigay ee hore ee channelsku ka dambeeyeen badankood. Hadduu jiro qof still confuse ku qaba channelska dhammaantood iyo sida loo kala isticmaalayo, keliya waxaad u baahantay inaad channelka taabato. Markaad channelka taabato eed halkiisa ugu sareysa tagto, waxaad arki doontaa qeexitaan la xidhiidha. Okay, qeexitaan la xidhiidha oo markaa kuu sheegaya halkan maxaa lagu wadaagi karaa, halkan maxaa lagu wadaagi karaa. Okay, marka intaas baan kolley wax weeye la wadaagayay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.